Meydka nin dhallinyaro ah oo xoolo dhaqato ah ayaa laga soo helay duuleedka tuulada Qarab oo barakac badani degan yahay. Ciidamo ka tirsan deegaanka Canfarta oo sitay direyska ciidamada federaalka Itoobiya ee fadhiisimaha ka sameysay duleedka tuulada Qarab ayaa ku toogtay maalinimadii shalay ahayd dhuldaaqsimada aan sidaa uga fogeyn tuuladaasi oo ka tirsan degmada Daymeed. Ciise Maxamed oo ku sugan Afdam kana mid ah odayada deegaankaasi ayaa uga warramay wariyaha Siima sida ay wax u dhaceen. Waraysiga ayaana sida tan u dhacay.
Waatay, aad baad u mahadsan tahay maadaamaad raalli ka noqotay waraysiga inaad ina siiso. Soo dhowow. Ugu horreyn magacaaga ii sheegiyo meesha aad joogtid.
Walaal, waxaan joogaa degmada magaranaysa Afdam ee kamida kilanka shanaad, gaar ahaan Soonsinta kamida. Magacaygu waa Ciise Maxamed Saalax.
Waan gartay. Caqabadooyin maanta mashaqo ay geysteen ciidanka dowladda ayaa jirta ayaad tiray ahayd, bal mashaqadu halkee ka dhacday, misadiise ayay dhacday?
Walaal, degmada Qaraf bay ka dhacday mashaqadu. Shalay toolay dhacday, ma garanaysaa, saacaddii ma xasuusta ay dhacday, inkasta oon ka fogahay meeshii saaxiibadayda jooga ay soo sheegayaan.
Mise kilomitr bay u jirtaa Afdam?
Waa kama dheere, waa meel ma garanaysaa 5 kilomitr wax saa u jirta.
Waan gartay. Maxaa lagu maagay ka yar oo sababta keentay in ka yar la togto ama la dilo maxay ahayd?
Waxaa lagu maagay, ma garanaysaa, nimankani waktigaan hadda kahorba ciidahana soo barakiciye ee dhibta ugu weyn le ee nalaynayay wakti kasta iyakay ahayd. Laakiin Canfarta oo ma garanaysaa awooda inaada naguma soo kicin, iyakaa na soo kiciyey. Waa dalba dalkay nagaba doonayaan, magac Soomaali diid bay noo soo barakiciyeen. Tii un bay sii wataan, ma garanaysaa, xoolihii ma garanaysaa dadka shicibka laaya uu soofinayay bay ka celinayaan daaqii. Dhulka Canfar baa leeyahay dib u celiya, xaggan uma soo dareerin kartiin bay leeyihiin. Maalin kastaba uu jiraa way aan dadka shicibka xoolaa way celiyaan, hadidaadii cagajuglayn xoog leh ku hayeen. Gelli ka baxrashadu way socotay, laakiin shalay lo bay la joogeen, saddex daa yaray ahayd loodii ay la joogeen bay iya ku soo kaceen. Way arkeen ciyaalkii, laba way ka yaacdeen, si aamini weyday, yarkaasaa joogsaday. Marka caymadii intuu yidhi bay joogto af Soomaali kula hadleen si ay magaranaysaay ugu laab qaboojiyaan ku joojistaan. War waa walaalihii habu yidhi, u istaagay afkiisii maadaama lagu hadlay, way u yimaadeen, markaana waxay badiyeen.
Waan gartay. Ciidamadani markii meesha lasoo dejinayay waxaa la sheegay inay nabadda sugayaan, islamarkaana lagu celin doono dadka goobihii ay kasoo barakaceen. Arrintaa iyada ah ma jirtaa? Wadatashi ay nala yeesheenna ma jirtaa oo dib u celisa?
Walaal, arrintaa markii hore waana noo sheegay oo annaku waana noogu laabqaboojinaya in halkiina lagu celinaya, laakiin ma dhicin. Ciidamadaasi waa la keenay, waa kuwa Etoobiya laleeyahay, laakiin kuwa Etoobiya annaka horeyna nooguma ahayn, iminkana nooma ahayn. Niman magaranaysaa iyo kililka Canfarta kamid ay ahaayeen. Waxa la wixii ciidan magaranaysaa sharciga Etoobiya sita halkaa yimaade, Canfar buu isku bedilaya kililka Canfarta, kiisay sii wataan. Midda kale ku sheegaya, waxaa dhex fadhida madaxdii Canfarta 24-ka saacadood. Waxay lagu daray ciidanka Canfarta iyo booliska Somalisaan loogu magac daray, herooyin mid ay leeyihiin. Xoolaha shicibka halka hadday geel tahay iyo hadday loo tahay, waxyaabo badan ay qaadeen ay Canfarta ay siiyeen baa jira. Wadatashi bay leeyihiin, xero miday degan yihiin, wasiiradooda 24-ka saacadood la jooga. Waxaa la siiyey gaariyaal qabaalahay ku adeegaan, waxaa la siiyey booyado ay biyaha ku dhaansadaan. Wakti kasta Canfarta xoola u qasha, lacag bay ka qaataan. Marka waa niman iska Canfar ay tirsan yihiin, laakiin sharciga Itoobiyana way sitaan oo niman dadka udhexeeya sharcigiisii bay sitaan. Masa ihin weligeeba tacajiska bay nagu hayaan, horeyna way noo mariyeen, haddana iyo kiunba dhirka iyo kiunbaa sii wata.
Waan gartay.
Waa magac Soomaali haddaan xaqiiqda ku sheeg.
Waan gartay. Dadka ama mas-uuliyiinta iyo arrintani qusayso iyaka maxaad odhan lahayd ugu dambeyn?
Iyaka waxaan odhan lahaa, ma garanaysaa, iyay hadday awoodoodu ay karayso, ay awoodi karayaan in dhibaatooyinka ay ka hor tagaan. Horeyna way u ogaayeen, haddana way og yihiin. Anu inay waxba ka qaban kara inay awoodooda lahayn unbaan arkaya, laakiin hadday awood u leeyihiin arrimaha inay wax ka qabtaan oo hadda kadib annagu waan maranay dhimasho dambe ayna nagu dhicin, goobihiina laga soo qaatayna ay nagu xigtaan, hadday awoodi kareen baan ka codsan lahaa. Dhibaatooyinka kale jira meel kastoo baraki inuu joogo, ma garanaysaa, suuqa ugu xumaaya garbaciisa ugu badnaato. Waa hadda wax aan hayno ma jiro, macaawimo waxba kama hayno bilahana oo dhanba. Dadkaasi si Ilaahay og yahay sida xawayaanka oo kalea loo nool yahay, inay gargaaraan noo soo fidiyaan baan ka codsan lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay.